Wasiirka la magacaabay shuqul iyo shaqatoonna kuma lihin. Gobolka Nugaal baan u sheegaynaa, reer Puntland baan u sheegaynaa, annaga lanooma magacaabin, shaqana kuma lihin. Xasan Sheikhna wax nooma magacaabo. Wax allaale wixii gobolka Nugaal ka dhacayay Xasan Sheikh baa sabab u ahaa. Dadka hoteelada iyo ganacsatada ah waxaanu leenahay federaal qofkii la xiriira waa dambiile. Waxaan federaalka aanu ku kala tagnay oo aanu shuqul iyo shaqatoonna kuma lihin. Xasan Sheikh iyo wuxuu wato wasiirka la magacaabay shuqul iyo shaqatoonna kuma lihin. Gobolka Nugaal baan u sheegaynaa, reer Puntland baan u sheegaynaa, annaga lanooma magacaabin, shaqana kuma lihin. Xasan Sheikhna wax nooma magacaabo oo waa kala xiriir furannay. Xasan Sheekh suu dastuurka u dhex galay annaga madaxweyne nooma aha. Madaxweyne hadduusan noo ahayn wuxuu noo magacaabayaan waxba nooma aha. Annaga hadda inii sheegaynaa. Cali Yusuf Cali Xoosh waa nin adeerkee weeye, gobolka Nugaal oogu dhashay. Qalalaasa iyo buuq Puntland way soo martay xilligii doorashada laisku haystay madaxweynaha. Hadday soo marteen wixii ugu badnaa uu wax ka waday wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hadduu wax ka wadayna waa u suurtageli weyday Puntland dhexdeeda inuu ka kalluumaysto ama gobolka Nugaal dhexdiisa inuu ka kalluumaysto. Xasan Sheikh iyo in allaale intii Puntland lidka ku ahayd waa u suurtageli weyday. Hadday u suurtageli weyday, maanta tartan la galay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan la doortay oo hay-adihii dowladdu dhisan yihiin, wasiirada iyo dhammaan la wada magacaabay, shakhsi iyo laba ay soo halgaadaan ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxaan u sheegaynaa bulshada Garowe degan iyo reer Puntlandba, Xasan Sheekh iyo wuxuu wata shaqa kuma lihin. Dowladda sarana waa inii sheegtay, anigoo guddigii nabadgelyada gobolka Nugaalana waa inii sheegayaa. Gobolka Nugaal gaar ahaan waxaynu soo barnay waa isla ogsoonnahay, jiijiitankii waynu isla ogsoonnahay. Tii horeta haddii ay nimanka u hirgeli weyday, hadda waxay la tahay waynu caqliyaysan. Waxaa la yidhi qofka muuminka abeesa god laba goor kama wada qaninto. Wax allaale wixii gobolka Nugaal ka dhacayay Xasan Sheekh baa sabab u ahaa iyo tiimkiisa baa sabab u ahaa. Dadkii dhintay, dadkii barakacay, ummaddii oo dhan iyagaa sabab u ahayd. Iyagaa ka shaqaynayay, iyagaa fan ku bixinayey, iyagaa waday in maamulka markaa jira ay isdhaafsiiyaan. Maamulkii markaa jiray waa sii xoogaystay oo Ilaahay waa soo celiyey oo dalka iyo dadkaa rabay, dalka iyo dadka baa horumarkooda iyo midnimadooda rabay. Ilaahay hadduu soo celiyey, wax allaala hadda waxay soo halgaadaanna sidii baanu iskaga celinaynaa, sidii baanu ugu taagana habeen iyo maalin baan istaanbay baanu nahay. Dadka hoteelada iyo ganacsatada ah waxaanu leenahay federaal qofkii la xiriira waa dambiile. Annaga hadda sheegayna federaal qofkii la xiriira waa dambiile, waa dambiile. Federaal dan inooma hayo, dan Soomaaliyeed ma hayo, dan Puntland ma hayo, dan gobolka Nugaala ma hayo. Marka maxaynu ula xiriiraynaa? Wax allaala wixii ganacsata iyo waxgarada oo la xiriira federaalku qorshe uu leeyahay iyo barnaamij uu leeyahay isku daya inay waddankan ay ka fuliyaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ciidamada amnigu way maqlayaan meel walba ay joogaan, waajibaad ba u haysataan in laga adeegto, in sharciga la hor keeno. Dowladdii oo dhan iyo dhammaan iyo guddiga nabadgelyada hadda ka hor barxaddaan ku qabanay shirar jaraa'ideed oo bulshadii oo dhan ay na garab taagan tahay. Barxaddaan ku qabanay waa u sheegnay shuquli shaqatoonna inaanu ku lahayn. Dhammaan wax allaala wixii federaalka la xiriira waajibaad baanu ka haysannaa, waanu ku dhaqmaynaa, dalka dadka iyagana waa difaacanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaare sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.